Doorkan doorkii ka horreysay ee waagii hore 2016 ku madaxweynaha intuu Jigjiga tegey oo weliba shir ku qabtay, ma yidhi gobolkan Soomaaliya Etoobiyaan weeye, Etoobiyaana iskale? Ma yidhi afkiisa mase ma dhihin?
Ha ha, beriga Cabdile, ha.
Bagi Cabdile mase ma dhihin?
Wuu yidhi.
Madaxweyne asaga ka horreeyey oo ku dhacay hadalkaa yidhi ma jiraa?
Ma jiro.
Maya dhede.
Xataa yimid ma jiro, xataa Jigjiga tegay ma jiro.
Okay, fiiri, marka waxbaan kuu sheegayaa. Waxaa la dhahaa there is nothing coincidence, wax la dhaho ma jiro, brother. Fiiri arrintan sida hadda cad, anigu waxyaaba badan baan soo akhriyay hadda. Sida ku cad, Xasan Sheekh wuu ogaa, laakiin muusan malaynaynin sidan hadda wax u dhacan inay u dhacayaan. Asagaa rabay inuu saxiixo, ma fahanta? Asaga Xasan Sheekhaa rabay qalinka inuu ku dhufto, laakiin asagana cirka loo fiiriyey. Wuxuu islahaa cirka wuxuu fiiri, asagana jambal baa loo tuuray, waa looga hor dhacay, brother. Fiiri marka, calaaya kulli xaal, isku soo duubo, warniyahow, waa guul soo hoyatay aniga sidaan u arko in Itoobiyaanku ay helaan baddaas. Weliba Soomaalida Etoobiya waxa weeye guul baa u soo hoyatay. Jiilasha soo socda iyo kuwa dhalan doona iyo kuwa boqolaalanka sano soo socda nolol raaxa leh ku noolaanayaan. Huhaadan iyo waxbaa Soomaali, war Soomaali isku imaanaysa ma jirto, brother. Soomaali ka samir. Waxaa filinka ay baa cunay niyo horey noo wad, Nimcaanow.
Waayahay, mid haddaba aynu ka shaqayno, u kaadi. Anigu haddaba hadday saas tahay, hal fikir baaban qabaaba, anu hal fikir baaban qabaaba.
Ku soco.
Haddii ayna Soomaali waxba ayna isku imaanaynin, inagana reer Soomaali Galbeed horta haddaan nahay marnaba kuma soo biirina Soomaaliya. Way adag tahay inaynu kusoo biirno. Haddaan xataa ka xorowna Etoobiya, confederation bay noqonaysaa waxaynu la samaysan karno. Taana Somaliland laftigeedaba hadday mustaqbalka xoroobi weyda inay la samaysato noqonaysaayo, khilaaf unbaa haddana halkaa kasii jiraya. Ka warrama haddaynu ka shaqaynaba sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland, loo aqoonsan lahaa, ilain iyagaa daris inoogu xiga, iyagaan dad isugu dhownahay, iyagaan wax walba wadaagnaa. Haddaynu kaba shaqayno oo inagu aanu la isticmaalno inay wadan yihiin, bal sugada, inay wadan yihiin aan la macaamilno. Fiiri, fiiri.
Garaad, may maqlaysaa?
Maxaa aqoonsataa? Waaba la qabsadee.
May, isugdee, isugde, hadalkan kuu dhige.
Ku soco.
Mar haddii Soomaali ayna kala go'aynin oodi ab ka dhowaa la yidhi, annaga reer Somaliland cid noo dhaantahay ma jirto. Etoobiya badda maanta ninka Etoobiyaankaa siguna u isticmaalin baan u isticmaalnaa. Macnaheedu waxa weeye waa dhaqanka ayna af garanayaan iyo luuqadda ayna luuqad garanayaan iyo dhalashada weeye. Haddaynu ka shaqayna, ka waran sidaynu uba aqoonsan lahayn oo aynu mataqaanaa loola dhaqmo baasaboorkooda markaan waddanka soo galayna aan baasaboorkooda qaadanno, waxa weeyaan haddii Ilaahay ku roya ka shaqaysiino Etoobiya, saameyn baan ku leenahay, kuwooga gudaha jooga aan la shaqayno, iyagana la aqoonsadayno, markaa ay noqdaan dal aan daris nahay oon walaalanahay oo dekadooda aan isticmaalna ay noqdaan, ka waran?
Okay.
Ila Soomaali haddayna iskuba imaanayn, waaba intaas. Taasaaba ka qurux badan be.
Okay.
Iyo caday doonaya waa dadka walaal iyo caday
Waniyo intaasaa kaaga jawaabaya, Nimcaanow. Fiiri, hal baa kuu sheegi horta inaynu ka shaqayno Inaynu ka shaqayniyo warkaa inaadeer way soo dhaaftay hadda.
wax iyo cadayaa lagu qabtay.
Fiiri, warkii ugu dambeeyey ee Etoobiya ay hadda ay maaragtay sida ku qoran texta weli lama arag, the full text iyo heshiiska wuxuu yahay weli lama arag, laakiin wararka hadda soo baxaya waxa weeye Etoobiya waxay ku dhawaaqi doontaa weliba this month, January dhexdeeda, waxay ku dhawaaqi doontaa in ay Somaliland u aqoonsatay wadan.
Kuma dhawaaqayso. May, taa awood uma laha inaadeer, xeerka caalamka qabanaya awood uma laha.
War iska ilow de, fiiri Nimcaan, Nimcaan, fiiri reality ina adeer haddaad
Godoon bay galaysaa inaadeer, fiiri, godoon bay galaysaa, fiiri.
Su-aal ay weydiisaa ka jawaaba,
Dee xeerarka caalamka demadan, dee xeerarka caalamka ku saleen, marka ku salee dee inaga daa, ha eegin.
Maya, fiiri niyo Hortay dhegeyso, war adduunka kama shaqayso wax la dhaho xeer caalam. Filinka ayaa cunay. Fiiri, hal baa idiin sheegayaa. The day oo documentigan la saxiixayay, the day before, maalinkaa maalinkii ka horreysay, you know what happened? Waxaa dhacay Ethiopia waxay ku biirtay waxa la dhaho BRICS. BRICS waxa weeye meesha hadda caalamku uu u jahaystay, waa giant economic countries baa la dhahaa. Fiiri, waa dhowr iyo toban wadan oo ugu wen yihiin Russia, China, India, bahalkii kale Sacuudiga, wadamo badan baa ku jira. Ethiopia wadankaasay fully and officially ugu biirtay maalinka la saxiixay, maalinka ka horreysay. Fiiri, Xasan Sheekh hadda wuxuu wada waxa weeye campaign ah inuu UN-ta ka dacweeyo oo resolution u geeyo. Resolutionkaana ragga hadda Ethiopia dabada ka riixayo arrintanba ku dhaliyey inuu samayso sidan baa u fadhiya meesha la dhaho Security Councilka. Waxayna rabaan markii resolutionka la keeno veto inay saaraan. There is nothing they can do, absolutely nothing, brother. Fiiri, adiga ha isdaalinin. Waxaan aad leedahay caalam baa wax ka shaqa. War filinka ayaa cunay.
UN waxa la dhihina ma jiro. UN ta laftirkeeda hadda waxaa ka weyn, fiiri, the bodyga UN ka lagu sheegayo Maraykan iyo reer galbeed ku shaqaysanayeen, hadda waxaa ka xoog badanaya in the next 2-3 years coming, waxaa ka xoog badanaya BRICS-igan hadda la sameeyaa ka xoog badanaya economically iyo si kastaba asaa ka xoog badnaanaya. Marka niyo waxaan ha ku dawaqina ina adeer filim baa jira intay ka baxday waxaan fiiri Xasan Sheekhna waxaan wuu ogaa.
Dee aynu Marka aynu aqoonsanno, iyadaaba inoogu dhowee dad be iyadaa inoogu dhowee.
Of course,
Anagu Soomaali Galbeed haddaan nahay, Somaliland wax noo dhaamaay ma jiro.
Of course.
Hadday gurma tahay, haddii aan hub soo waraas markaan waraha Itoobiyaanka la dagaalamayno, hubka iyaga naga iibiniyo.
Nimcaan, ma maqlaysaa?
Ha, aynu aqoonsanno marka hadday saas tahay, waaba intaas be.
Adigu dhegeysi, dhegeysi, Nimcaanow, reer dhan baad afhayeen u tahay, beesha Geri Koombo, beesha Geri Koombaad afhayeen u tahay, u jooga halka TikTok, safiirka Geri Koombe ee TikToka tahay. Adigu aynu aqoonsanaha odhanayo dadka ha isku soo jamcinayna. Waxaad tidhaahdaa anuu ahaa beesha Geri Koombo, waxaan toos u aqoonsaday Somaliland. Beri kale warka Somaliland waxaa laga sii daayey beesha Jareer Weyn oo aqoonsatay Somaliland baa laga sii daayay warka Somaliland. Moogta nimankan aqoonsiga way u waashaan. Hadda howlaha haddaad tidhaahdo hadda lagu soo dabayaacaya. Marka ku dhawaaq aqoonsiga, waad awoodaa.
Maya, mid baa kuu sheegay. Maya, fiiri, mid baa kuu sheegay. Anigu waxaan ka shaqeyn, waxaan meesha ka hadlaya waa just interest.
Nimcaano, Nimcaano, walaalo, fiiri, Nimcaano, Nimcaano, dhegeyso walaalo.
Fiiri.
Horta meesha social mediaha dadkan badidoodu qof walba intuu taleefankiisa TikTok soo dejistay ayuu soo fadhiistay qol, flowers raadsaday, meel soo galay, wuu iska hadlaa, wuu sheekaynaya. Qof walba wixii hadalkiisa, aragtidiisa, beelaa la aqoonsana, intaa laga dhacaa, wuu iska sheekaynayaan. Dadkan caadifada ku jirta, qabiil ba ahay. Hadda maantana waxaan ka hadlaynaa anaga, fiiri, qabiilka aad tahay iyo cidda aad tahay halka aaminsanow adiga ku taal. Adiga shaqadan shaqo ku taal lama tahay mise waa shaqo ka aad ka duwan tahay? Aniga marka dadkan waxay iska ka dhaadhacsan yihiin Isaaq nacaybka ku haya muxuu yahay? Dadka inta isdagaaleen waa ogtahay, waa waqti yar, in yar baa laysaystay, inta laysku yahay, inta laysdhalay intaasaaba ka badan ya.
Ma aniga leedahay Isaaq nacaybku muxuu yahay, boqorada? Maanay weydiinaysaa su-aasha Isaaq nacaybku haya muxuu yahay?
Maya, maya, adiga maxaan kuma weydiinaayo, markii hore ama kugu degdegayba adiga. Maya, adiga hadda si saxana u hadlee. Waxaan weydiinaa wiilka hadda soo galay, maxaa la dhahaa, ark, maxaa la dhahaa yar.
Anigu waxaaba leeyahay waa la aqoonsanayaa baan leeyahay.
Maya, horta fiiri.
Maya, aqoonsi ma jirto. Aniga aqoonsi lama rabo, fiiri. Somaliland 32 sano jirtay.
Aqoonsiba fiiri Aqoonsiba ma laga hadlaynba, waxaa laga hadlayay war Aqoonsigu waa meele.
De
Maya, fiiri, anigu
Adigu kaalay, fiiri abow, adigu Soomaaliya halkaad ka timi, halkaad ka timi Soomaaliya?
Aniga
Haddaan u bixi wallahi hadda haddii la jooji waayo ha ku soco inaad
Maya, inankan Maya, inankanaan sheegaya, inankan aarka ugu qortay.
inaad
Halkaad ka timi adigu Soomaaliya, halkaad ka timi?
Anigu ina adeer waxba kuuba qabanaysa hadda meeshaan ka imid iyo meeshaan ka soo jeeday. Waxaas waxaa weeye it's not point of discussion ma aha, ma garatay? Waxaa ka hadlayna waxa weeye
Maya, maxaa adiga ku kululay? Maya, sug, adiga waxaad ii sheegtaa keliyaan ku weydiiyey halkaad ka soo jeeda. Ceeb maahan ku qabiil, halkaad ka soo jeeda bas ii sheeg.
Maya, Cadaysanaysa muxuu yahay walaale? Pointiga aan rabo, fiiri, aniga soo jeediga iska dhaaf, forget about that, iyo meeshaan ka soo jeeda. Waxaad ii sheegtaa pointigaad igu diidan tahay, yacni adoon qabiil iyo meeshaan ka soo jeeda aadin, fikradaada xor baad u tahay ee waxaad sheegtaa waxaasaa walaalow kugu diidanahay dheh. Fiiri, caadi iska
Waxaan kugu diidan kuu sheegaa, fiiri walaalkay, haye, okay waaye. Marka horta waxaa la yidhi in la isfahmo waa muhiim. Waxaan kugu diidan adiga Suudhaadhi hadda waa ina dhegaysanayey. Wuxuu dhahay aboo Laas Qoray baan inta keena, intaan ka sameynaa, dad baan keena, dikadaan gadana, wax saasuu dhahay. Adiga waxaa dhahday waa kasoo horjeesatay, adna wax kalaa sheegtay. Waxaan ku dhahay maanta xaaladii inagayna dhex martay inta lagama hadlaayo, anise ila tahay. Waxaan ka hadlaynaa wadankiini ma ka soo ceshanaa Etoobiya laynin Etoobiyaanka mise saas. Adiga haddii aniga ii yimaado, fiiriya, oo Hargeysa iyo Burco u fadhiisto, waxaan kuu sheegayaa inuu imanayo halka aad sheegato oo tiraahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ma fahmaysaa? Wadankaasina inuu ka talinayo, adigana kuu talinayo, ma fahmaysaa? Hadda aniga Ceergaabaan ka imaaday, Sanaag baan runtaan kuu sheego, fiiriya, aan daruushana waa ixtiraama qolkiisa, laakiin waxaan kuu sheegaa magaalada Ceergaabaan ka imaaday, wax la dhaho SSC iyo bahashii maxamed Khaatumo kama shaqayso. Waa Somaliland, waa Somaliland. Halkan una kan sheegaya hadda Las Qoray Somaliland baa ka talisaa, ma fahmaysaa? Calanka Somaliland baa laga taagaa, wax kasta ka shaqeeya. Haddana saas aniga waa kugu tixgelinaa waxa aad sheegato iyo waxa aad tahay, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waddankeenii aan ilaashano, iska ilaalino Etoobiyaanka oo kasoo horjeesano. Laakiinse haddaad aniga qabiilkayga igu durdurtid ama dhahdo Isaaq baa wadaa, Isaaq ma wada de, Isaaq dadka uma talinayo, Isaaq wuu kala duwan yahay, qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo kun waa arkay, laakiinse inta kale Soomaalinimada jecel ayaa ka badan, aboowe.
Mahadsanay walaale. Hal baan horta kuu sheegi. Fiiri, Soomaalida Ethiopia hadda ka tirsan ee si caadi ah oo legal ah ugu jirta ayaa ka badan Soomaalida aad ka hadlaysid. Isku soo wada dar Somaliland, SSC, macal Puntland, maca Soomaalida kale oo dhanba xitaa. Fiiri, markaad ka from Dirdhaba markaad ka soo bilowdid mar ilaa iyo intaad Madheera ka imaanaysid, Dad Soomaaliyeed baad dhex soconaysaa, waddan Soomaaliyeed baad dhex soconaysaa, oo weliba luuqadda Soomaaliga kaaga fiican, qoraalka kaaga fiican, nasabiyadda laftirkeeda haddii la doono Soomaalida kale kaga fiican. Adiga kaama hadlaya, Soomaalida kale kaga fiican, oo raggaa meesha hadda nala fadhiya ka mid yihiin. Fiiri, dadka ayaga ah xaq bay u leeyihiin inay Red Sea ama biyaha buluuga ah ay meel ka helaan. Fiiri, marka waxa weeyo, haddii tii ayada ahayd uu nin maanta ku dhiiraday oo uu saxiixay inay Soomaalida gobolkaa degan ay helaan bad, oo halkaas ay maaragtay qaybtoodii Soomaalida ay ku lahaayeen. Ilaana fiiri, waxaa la yidhi Soomaaliya Soomaali baa leh, soo maaha? Biyahana Soomaali baa wada leh. Ninka Jigjiga ka yimid iyo ninka ka yimid Goday iyo ninka ka yimid bahalkii Xarshin wuu kula leeyahay biyahan, bahalkii Berbera iyo Boosaasiyo bahalkii wuu kula leeyahay. Fiiriya. Marka maxaa diidaya hadduu ku yidhi, "Warniyow, biyahan qaybtayda iga sii, meel yaroo luuqa aan ka banaysto iga sii," hadduu ku yidhi, of course wayna xaq buu u leeyahay. Ma garatay? Way imaanayaan iyo waxaad ka hadlaysid oo haddaba soo ma joogaan gobol dhan oo Soomaaliya soo ito. Fiiri, ciidamada Etoobiya waxay joogaan garoonka Kismaayay joogaan, magaalada Kismaayo laftirkeeday joogaan, waxay joogaan gobolka Gadoo dhan bay joogaan, waxay joogaan gobolka Bay iyo Bakool oo dhan bay joogaan, Koonfur Galbeed oo dhan. Ninka la dhaho Lafta Gareen musqusha xataa markuu aadayo waxaa weeye nin Etoobiyaana qarkiisa u taagan. Garoonka Muqdishoy joogaan. Waay marka inay hadda biyo, fiiri, Soomaalidu de ma aha walaal, yani caqli inaan ka shaqaysiino waaye. Marka hadhihin way ku siino waaye, marka hadhihin.